Afkaan kugu dhufanaa ayuu ku dhahay, afkaan kugu dhufanaa ugu dhufuu yiri taliyihii, waa ugu dhabeeyeba, waa ugu dhuftay. Sidaasaa ilkihii goosihii inta ka baxeen taliyihii waxay ku daateen maragga hadda aan keeni doonno, ilkihii ay galgaleen, ilkiihaa galgala markaas.
Isqabsi yaraa dhaca, macnaha afka laga wada hadlo ee walaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli.
Ninkaas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn. Wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan.
Intaas kadib eedeysanaha waxaa la dhigay xabsi ku yaala degmada Gurceel. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee Gurceel, halkaas ayaa laga soo qoray, garaala looga qoray. Galdacwadeedkiisii ayaa la diyaariyey. Waxaa la rabay in galdacwadeedkiisii la gudbiyo oo la galo, balse maxaa dhacay? Mudan guddoomiye, eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Gurceel. Wuxuu ku jiray maxaabiistii Gurceel ka soo booday uu ku jiray. Xamar ayuu si dhuumaaleysiga ku imaaday. Waxaa suurtagali weyday marka in dacwaddii la galo. Marka waxaa dhacday in la raadsho eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa. Marka dhibanaha Axmed Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xerogelaysa oo shukaansataa. Markay shukaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho. Eedeysanaha marka intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay. Gabadha xiriiri ayaan lahaayeen, waxay dhahday kaalay igu imaw tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday kuu imaamaaye, adi soo bax ii imaw, baddaan ku sheegaysanaynaa. Sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaas oo dhan anaa ii shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah. Mooto bajaajlihii asoo isla socdaan ayay gabadhii soo mareen. Gabadhii marka la soo maray sidii lagu soo qaaday, meeshaa lagu sheekaystay. Ninkaanoo sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asoo ciidan dhex taagan le hal mar.
Ugu ahay gaari ay ka tirsanaayeen eedeysanaha iyo labada askari oo hadda meesha joogto. Waxaan safar u aadnay Cadcaddi iyo Cadaan Lixey oon tirakoob u waday. Wargaadhiyaan tagnay oo kusii harsannay. Waxaan tagnay Cadcaddi, urur joogaan tirakoob habeenkaas ku hoyanay. Subaxii ka soo bilaabanay. Waxaan u gudubnay Aadan Yabaala, habeenkii dambe ku hoyanay. Subaxii dambe aan ka baxnay, waxaan tagnay Ceel Cali Axmed, tirakoobaan isla maalnimadaas marnay. Waxaan geynay, waxaan tagnay Moqokori. Moqokori habeenkaas ku hoyanay, subaxii aan ka baxnay. Maxaasaan tagnay, urur Maxaas joogaan tirakoob marsiinay. Markii tirakoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay ayaan geed iska fadhiisanay, gaari inta geed dhiganay. Qadar ninkii Maxamed isagoo magaalada aadeen, isaga iyo Cilmi yar maqan hadda, geedkii annagoo fadhinay noo imaadeen. Waxaan dhahay intaa aadeen? Magaalada aadnay dheheen. Oo maxaa u dahday? Ma bixi rabna inaan baxnaa macquule, maxaa u aadeen? Wuxuu dhahay inuu iga leexa saaxiibow, waan xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsantaa? Waa adinba kuu xanaaqsanay, iga leexa. Hee waaye, xaggaa aadaan dhahay. War dambe da ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaw dhah. Maanaa xabad ugu dhufay aan dhahay. Haahow dhahay. Afka weliba kaaga dhufaa dhahay. Hoo aan dhahay, dhawow ugu siiyey xabad.
Isqabsi yaraa dhaca, macnaha afka laga wada hadlo ee walaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli, hoo iga geli. Markuu yidhaan ammaanka ninkan riishadda u qabtay, isagoo riishadda hayo ammaankana fura, qor xabad ku jirta. Dee mar riishadda iyadoo lahayo ammaanka la furana xabadda way dhaceen. Xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxiina ana i galay oo fir gacmo iga yaalaaba ilaa inta iga galay. Markaasna wixii dhacba ninkii lala cararay tagtaba.
Dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawaco waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno. Mudane guddoomiye, tali unugiisa ayuu dhaawacay. Wuxuu ku dhaawacay muran ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday, anagoo ku ogeyn wax walba imaan karo meesha, waa laga tegi karaa. Ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro, ciidan aan istaraatiiji ooda u yahay macnaha inay sii socdaan waa meesha waa degayaan, waa ka guurayaan. Qaabkaas iyadoo ay tahay, mudane guddoomiye, ayuu wuxuu dhaawacay taliya unugiisa. Muranka uu ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaatay. Markuu dhaawacay kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhaca? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, in degmada Maxaas ayuu ku dhaawacay, degmada Gurceel in la geeyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel, in ay qiraal iyo laga qoro oo horgeyn loo sameeyo, garsoore la horgeeyo, qaybtaas ka howlgalo.
Ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa mudane guddoomiye waxaa dhacday inuu xabsiga ka soo baxsay. Sheekada yaab kale waxaa waaye markuu xabsiga ka soo baxsaday waxaa dhacday inuu Xamar imaado. Xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba. Waxaa lagu raashay in lagu soo xirogeliyo gabar uu shukaansanayay, la dhahay gabadhaas ninkaas inaan noo soo xirgelisaa rabnaa, saas saasoo uu ii geystay, uu ku taliyey taliyihii. Taliyihii gabadhii ayuu diray, gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastoy aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar, maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqatabo taliyihiisa ayaa raadsanaya, lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa lahayd mudan guddoomiye, qawaarijtii ay raadsanaayeen. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan. Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa mudan guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar noog soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaasoo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay. Mudan guddoomiye, marka qaabkaas ayuu kusoo xerogalay, xerogalkiisa qaabkaas waay. Marka eedeysanaha waa qiraal lambarka koowaad. Lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keenay dhaawacaas inuu geystay. Dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus, waa dhaawac fool xun, waa dhaawac taliya loo geystay. Taliyaha marka uu ciidamada amraayo amarkaas asna taliyo kala baxsho.
Dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn, wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan. Ninka walaalkay markaa xabadda iga fakatay anaa qaaday, isbitaalka anaa geeyey, anaa sharciga isu dhiibay, anaa isxir, ilaa haddana sharciga u hoggaansana. Walcaalaa 3 bilood ku xirnaay, waa ka soo fakaday.
Naagta shukansatay waxaas maxay yihiin? Sheekaas ma sheeg.
Gabadha wax xariira nagama dhexeen, ma shukaasanin, waxa xariir nama dhex gelin baa ayada. Bis waa soo qaaday degmada Cabdicasiis markaa maraa jabboontiga Liido, yarkaan dhibkaan u geystay Axmed Cabdulaahi aa igu dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.